Dunida kama jirto xorriyad bilaa xuduud ah. Waa qodobka faallada warka, waana qalankii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Guud ahaan shacabka reer Somaliland aragti qaldan ayay ka aaminsan yihiin warbaahinta xorta ah nooc kasta oo ay tahay, waayo mar kasta oo weriye la xidho, sax ama qalad kuu doono xadhiggaasi ha ahaadee, ayaad markiiba arkaysaa ama ka dhagaysanaysaa warbaahinta bulshada iyo ta kaleba dad badan oo maxkamadda ka hor sheegaya in xadhiggaasi sharci darre yahay. Weriye iyo cid kasta ama darajo ha lahaato ama yare lahaane, ma jiro qof sharciga ka sarreeya. Waxaana tusaale inoogu filan sidii degdega ahayd ee looga xidhay bartiisa Twitterka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu isku dayey in uu marin habaabiyo rayul caamka bulshada Maraykanka wakhtigii doorashada, isaga oo xogo been ah, kuwo iska horkeen bulsho ah iyo aflagaadooyin kale uu si joogto ah ugu soo bandhigi jiray bartiisa Twitterka. Sidoo kale waxaa tusaale inoo ah in sanadkan aynu ku jirno maxkamad ku taala dalka Maraykanka ay xukuntay telefishinka Fox News oo ay dacwad ku soo oogtay hay'ad ka shaqaynaysay doorashadii lagaga adkaaday madaxweynihii hore ee Donald Trump, taas oo ahayd in telefishinka Fox News oo ka mid ah kuwa ugu daawashada badan dalka Maraykanka uu ka faafiyey hay'addaas warar been abuur ah oo sumcad dil ku ah hay'addaasi, iyada oo ka dalbatay hay'addu magdhow bilaayin dollar ah oo la xidhiidha khasaarihii ka soo gaadhay sumcad dilkii beenta ahayd ee lagu sameeyey. Dacwaddaasi markii maxkamaddu ay dhegaysatay, waxaa caddaatay in telefishinka Fox News uu qabo eedaymihii lagu soo oogay, kadib markii caddaymahoodii la hor keenay maxkamadda. Waxayna maxkamaddu xukuntay in telefishinka uu bixiyo magdhow lacageed oo la siiyey hay'addii soo dacweysay, taas oo telefishinkuna aqbalay. Bixinta lacagtaas walwal badan kuma ay hayn telefishinka, waayo waxay ahayd mid uu u badheedhay kadib markii uu qiyaas ahaan isbarbar dhigay faa'iidooyinka ugu jira faafinta dacaayadaha beenta ahaa ee uu ku taageerayey madaxweyne Trump iyo khasaaraha ka soo gaadhi kara haddii la dacweeyo. Sida badanna warbaahintu markay falalka noocan oo kale ah ku badheedhayso, waxay diyaarsataa ku talagalkeeda oo inta badan lacago ganaax ah oo u dhigma hadba heerka uu leegyahay falkaasi inta uu gaadhsiisan yahay ayaa ay ku talagashaa. Waa mid iska dabiici ah oo meel kasta ka dhacda in warbaahintu kala aragti duwanaato oo midba dhinac u xagliso, siiba marxaladaha doorashooyinka iyo ajendayaasha kale ee heer qaran. Waxaana tusaale inoogu filan sida ay u kala fog yihiin xagga siyaasadda iyo arrimaha kale ee Maraykanka telefishinada CNN iyo Fox News oo kala taageera labada xusbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo ah kuwa ku tartama hoggaaminta dalkaasi. Inkasta oo ay si kala xagjirsan yihiin labada telefishan, haddana haddaad si joogta ah u daawato labadan telefishan, waxaa si fudud uga fahmi kartaa mid walba xisbiga uu taageersan yahay. Iyada oo ay sidaa kale yihiin ayaa haddana howlwadeennada iyo mulkiilayaasha warbaahinta dunida iyo kuwa kale ee bulshaduba ay ka midaysan yihiin difaaca qarankooda, ilaalinta sumcadda qaranka iyo sharafta dalkooda iyo dadkoodaba, maadaama uu yahay hoygoodii. Sidaa awgeedna kama suurto gasho inay la saftaan cadowga dalkooda iyo dal kasta oo uu ka dhexeeyo loolan siyaasadeed, balse tan gudahooda sida ay rabaan ayaa ay u dhigaan, iyaga oo aan ka gudbayn xorriyadda saxaafadda. Haddayse ka gudbaan xorriyadda saxaafadda, waa mid ay ka badheedheen kuna tala galeen khasaaraha ka soo gaadhi kara xadgudubka ay ku kaceen. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan inta ku foogan warbaahinta Somaliland inay ka shidaal qaataan kuwa la itaalka ah ee afka Soomaaliga wax ku tabiya iyo tan kale ee caalamkaba, iyada oo ay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah, sida uu dhigayo qodobka 34aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu difaaco jiritaanka, sumcadda iyo adkaynta midnimada ummadda, isla markaana ficil iyo dareen muwaadinnimo faraqa ku guntadaan sida dhigooduba ay sameeyaan.
Intaasi ayaan dhegaystayaal iyo daawadayaal ku soo afmeerayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkani ka soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.